Qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa dib u dayactir ku bilaabay waddo muhiim ah oo ku taalla xaafadan, taas oo ay saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Wadadan dhismaha laga bilaabay oo u dhow buundada Nuur Xawaad ayaa shaqadeedii maanta lagu bilaabay. Qaar ka mid ah bulshada xaafadda oo isugu jira culimaa'udiin, odayaal dhaqameed iyo ganacsato ayaa ka warramay dhismaha wadadan iyo waxa ku dhaliyay. Sidoo kale bulshada ummadda Soomaaliyeed ayay ka codsadeen in laga qayb qaato dhismaha wadadani.
Waxaanu taagannahay buundada, buunda koowaad ee gadaasheenna baabuurtan safan. Waxay wadaan carro, carradaasoo nin muxsina uu ku sadaqaystay in jidkaas ummaddu ay marayaan, gaar ahaan jidka ka degaya buundada oo dhanka dhuurta u leexanayo oo sidii biyihii u galeen boholo noqdeen, uu ku sadaqaystay si ay dadku u maraan, gaadiidkuna ay u maraan. Walaalkaas muxsinka ah oo garabkayga taagan, Camalo Cali Geedi, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanad ha ka siiyo. Asigaa isxilqaamay baabuurtan. Hadda aniga tiradooda ma tirin, laakiin runtii waa baabuur aad u fara badan. Markaa walaalka la sheekaystana wuxuu ii sheegay in uu asiga arrintan hawshan uu asagu tawaliyey oo uu ugu talagalay in uu jidkaas ummaddu ay marayaan culayska ku haayo inuu ku sadaqaysto. Walaalayaal, marka sadaqada jidadka la dhiso oo meelaha caamka ah oo ummaddu ay marta la dhiso waxay ka mid tahay sadaqada jaariyada ayay ka mid tahay. In jidka wax yaroo qashin oo soo gaaray laga qaado, in yacni jid la dhisa ka sii weyn. Nin baa soo maray waddo, geed baa ku yiilay ummadda dhiba oo ummaddu ku taranturoodaan ama dharka ka jeexo. Ninkaasu wuu ka gooyey geedkaas. Sababtiisa buu Nabigu sal alay wasalam inuu wuxuu sheegay in uu goynta uu geedkaas gooyey uu jannada ninkaas ku galay. Marka laan geed ku taalay, jid ku taalay oo maxaan ku idhaahdahay dadka dhibaysa ninkii gooyey ayaa jannada galay. Ka warrama ninkii marka jidkaas ummaddu marayso oo roobka ay ku dhibaatoonayaan oo boholaha ay ku dhibaatoonayaan oo culayska fara badan uu ka jira ninkii dhisa maanta ummadda u kaalmeeyo, bal ka warrama ajirkiisu intuu la egyahay. Aad buu u weyn yahay. Sidaa darteed dadka muslimiinta ah, gaar ahaan reer Beledweyne ku nool magaaladan, waxaan aad iyo aad maaragtay ugu dhiirigelinaynaa inay walaalkaas ku daydaan, waddooyinka ay hagaajiyaan, amaakinta caamka inay ka qayb galaan dhismadooda. Waddada ummaddaasoo dhammaa marayso, dhiiqada haddii la dhiso waa laga badbaadayaa, godadka lagu turunturoonayo waa laga badbaadayaa, masaajid baa lagu aadayaa, dadkii oo dhan baa ku nabadgelaya.
Buunda koowaad ee magaalada Beledweyne waxaa arkaysaan oo halkan taagan gawaaridaas carrada sido oo sadaqaystay walaal muxsina oo magaciisa la yidhahdona garab taagan Camalo Cali Geedi, oo ugu tabarucay khaasatan waddada hoose ee ka degooto ee buunda koowaad ee ka dhacdo halkaasi mataqaanaa Irda Aamin. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajra ka siiyo, Rabbi tabaaraka wa tacaala khayr badan ha ugu bedelo sida uu ma garanaysaa ee u gartay halkaas waddadaas inuu cara buuxiyo oo dadkaas walaalaha marayo, dadna masaakiinta iyo masaajidda iyo loo marayo, siduu mataqaanaa ugu sadaqaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajir ka siiyo. Saasoo kale waxaan iclaaminaynaa dadka walaalaha ee muslimiinta, khaasatan reer Beledweyne, inay ka qayb qaataan waddooyinka magaalada ee muhimka ah, maadaama ay bilooyinka u dambeeyey magaalada ay ka dhaceen fatahaado iyo daadad fara badan, ay ku diisadaan walaalkan Camalo Cali Geedi oo kale. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ijra ka siiyo mar labaad iyo mar saddexaad. Inta muxsin iyo magaalada joogtana waxaan leenahay iyagana insha Allah ka faa'iidaysta.
Waxaan olin iga soo timiday, waxaan gartay marka in aan waddadaas aan ka shaqeeyo. Dad hadda muxsiniin oo fara badan oo khayr badanna waa ila soo hadleen, dad badanna waa sugayaa insha Allahu tacala. Ilahi waxaan ka rajaynaa, waddada waa waddo dheer, ilaa Irid Aaminay tagtaa, 1200 oo lowr baa lagu qiimeeyey. Insha Allahu tacala waana waa toosaysaa, wayna hagaagaysaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ajri xasanaad naga siiyo waxaan qabanay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo maamulka jiro in ay nagala soo qayb qaataan in waddada aan ka shaqaynayno. Anigu waa bilownay. Haddaan hadda bilow ii sheego, Soomaaliya maalintii Beledweyne fatahaadu dhacday oo biyo-xireenadan bilaabay, waxaan ku bilaabay islaan jalbaab, dhar jalbaab ciidan ku aruurinayay. Maantana waxay noqotay in caalamka la iskaga yimaado oo.
Wax alla wax lagu qabtay ay yimaadiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo maamulka jiro in ay nagala soo qayb qaataan waddada, nala dhammaystiraan insha Allah. Dadka reer Beledweyne deegaankan waxaan ka codsanaynaa in aan nagala soo qayb qaataan. Maanta sheekada qurbajoog kuma jirto, marka guri jooga laga rabaa. Dadka dibadda jira waxooda ha haystaan. In badana qurbajoog iyo wax la sheegay waxba ka dooni mayna. Maanta waa u duceynaa meesha jooga, imaanka Allah ku geliyo. Maanta waxaan ka doonaynaa dadka deegaanka oo magaalada Beledweyne degan oo guryahooda degan inay sadaqada ka soo qayb qaataan. Ilahay waxaan ka baryaynaa in meeshaan waddada khayr badan oo nadaafsan oo toosisan sawirada dambe ku arki doontaa insha Allahu tacala hadduu Alla yiraahdo, waana dadaalaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.